Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku booriyey inuu xiisadda cusub ee kala dhex dhalatay Turkiga iyo Israa'il uu ka fogaado. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu xidhiir wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, islamarkaana uu door muhiima ka qaadan doono dhexdhexaadinta labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu baaqay inuu ka fogaado tallaabo kasta oo sii kordhin karta xiisadda kala dhexaysa Turkiga, isagoo sheegay in khilaafaad kasta lagu xalin karo wadahadal iyo diblomaasiyad. Trump ayaa sheegay inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, islamarkaana uu rumaysan yahay in haddii ay isqabtaan Ankara iyo Tel Aviv uu door ka qaadan karo dejinta xaaladda. Waxa uu Netanyahu si toos ah ugu sheegay inuu noqdo mid macquul ah marka uu la macaamilayo Turkiga si looga baaqsado iska hor imaad cusub oo gobolka ka qarxa. Hadalka Trump ayaa yimid xilli Turkigu uu sii xoojinayo doorkiisa gudaha Suuriya, isagoo taageeraya xasiloonida dalkaas iyo la dagaalanka kooxaha uu u arko inay khatar ku yihiin ammaankiisa. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay Israa'iil oo ka cabsi qaba in saameynta Turkigu ay sii ballaadhato meel u dhow xuduudaheeda. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkigu yahay waddan awood leh oo xubin ka ah isbahaysiga NATO, islamarkaana xiriirka wanaagsan ee Washington iyo Ankara uu muhiim u yahay nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Wuxuu intaa ku daray in khilaafaad kasta oo kala soo dhexgala Turkiga iyo Israa'iil uu yahay mid lagu xallin karo miiska wadahadalka halkii loo adeegsan lahaa awood militari. Khubaro siyaasadeed ayaa sheegaya in hadalka Trump uu muujinayo in Maraykanku uusan doonayn in Turkiga iyo Israa'iil ay galaan iska hor imaad toos ah, maadaama labada dal ay door muhiim ah ku leeyihiin amniga gobolka. Dhanka kale, Turkigu wuxuu marar badan ku celceliyey inuusan cidna weerar ku ahayn, balse uu difaacayo ammaanka qaranka iyo xasiloonida Suuriya. Ankara waxay sidoo kale sheegtay in diyaar ay u tahay wada shaqayn iyo wadahadal kasta oo yareyn kara xiisadda gobolka.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.